Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga Shakaal oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah siyaasi, academic iyo weliba aqoon-yahan in badan kasoo shaqeeyey Soomaaliya oo ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha. Waxaa kale uu wax ka dhigaa Jaamacadda Ummadda magaalada Muqdisho. In badan wuxuu kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya oo laga soo bilaabo ilaa iyo shirkii Carta ayuu siyaasadda kusoo dhex jiray. Sooyaal dheer oo dhinaca taariikhda, dhinaca siyaasadda ayuu leeyahay. Xukuumadihii Cali Khaliif Galaydh iyo Abshir Xasan ayuu kasoo noqday wasiir. 2012-kii ayuu haddana mar labaad wasiir ka noqday dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana markii dambe waxa uu galay baarlamaanka Soomaaliya oo uu muddo xubin ka ahaa. Doctor Cabdi, kusoo dhawow Bandhiga Shakaal. Marka ugu horeysa, intaynaan su-aalaha bilaabin, haddii aad doonayso jecesha inaad wax yar ku darto dhinaca taariikhdaada iyo sooyaalkaaga dhinaca siyaasadda.
Waa mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo Shakaalba. Taariikhdeeda waa ka sheekeyna haddaan dhahno waxaa naga qaadanaysaa barnaamijka waqtigaan ugu talagalnay. Saa sheegtay waaye, waxaan ahay academic oo macalin jaamacadeed, bara sare kuliyad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda dhaqaalaha. Siyaasadda hadda waa 22 sano intaan dhex dabaalanayo labada hay-adood oo kala duwan adaa xusay. Khibrad fiican oo mid walba muddo dheer aan kusoo jiray yaan u leeyahay, hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta. Dalka Soomaaliyana dabcan 22-kaa sano waa joogay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan odhan karaa anoo yaraan siyaasadda kusoo biiray, khibrad iyo fursad waxaan u helay daraasad xoog leh aan kaga samayn karo Soomaalida. Marka su-aalahay ka soo bixi doonaan wixii dheeraad oo shacabka aan la wadaagayno, laakiin intaa waa ku filan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdi. Haddaynu eegno, waynu yaryaraysan doonaa dhinaca siyaasadda haddaynu ku bilowno. Inta badan Soomaaliya, inkastoo maanta waayahay ku jirta laga dharagsan yahay, haddana dadka gudaha ku jira ama meesha siyaasadda laga karkariya ku jira waa dadka siyaasiyiinta ah, ama ha ahaadaan wasiirada iyo xubnaha la xidhiidha ama siyaasiyiinta caadiga ama baarlamaanada iyo dadka siyaasadda dejiya. Markii ugu horreysay siyaasadda damacday, waxyaabihii adiga kuu muuqday, iskaa tusay ama kugu dhaliyey inaad siyaasadda gasho maxay ahayd?
Waa horta ugu horreyn, Allah u naxariisto aabbahay Colonel Cali Xasan yaa mas-uul ka ah inaan soo galo. Iguma jirinba siyaasad inaan gacmaha la galo. Nin akademiga oo dhinaca akademiga ku jira ahaa, PhD deydaan early sameeyey 96kii dalka Talyaaniga ka qaatay. Soomaaliya dabcan waqtigaan soo dhameeyey dagaalaa ka jiray, dalka Norway aan u hayaamay. Marka nin dhallinyaraa oo shaqaysta, aqoon-yahan ah anoo ah unbaa Ilaahay amarkii shirkii Carta, mahadi ha ka gaarto Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, hal sanay ku qaadatay inuu qanciyo Soomaalida iyo caalamka oo Soomaalida ka soo taagnaa 95-tii dhibkii ka dhacay Xamar kadib inay Soomaaliya wax la qabtaan, inuu ka furfuro oo ilaa uu ku guuleystay in laga ogolaado bal inuu shir u qabto oo isugu keeno Soomaalida. Dabcan shirar badanaa ka horreeyey, Qaahira, Addis shirarkii lagu qabanayay, Jabuutidii hore oo 91kiiba la isku dayey. Nin danaynaya xataa ma hayn waagaa siyaasadda. Rag ila joogay Talyaaniga waa soo aadeen, xataa ma danaynayn. Laakiin 2000 markii dadkan isugu yimaadeen, dabcan waalidkay oo ahaa generationkii dowladnimada koray, ku noolaa, dowladnimada qiimo weyn ay u lahayd oo fahamsanaa. Aniga anoo dhallinyaraan Yurub aaday. Soomaaliya iyo markaa iyo dalkii Yurub oon tegey isugu kay mid ay ahayn, ma u kala damqanayn. Dabcan meeshaan ku koray, xudunteyda ku duugneed, wax ku soo bartay, laxaw iyo waa igu haysay, laakiin inaan waxba ka qaban karin oo waxaan ahaa oo aan u haystay inaan waxba tari karin, maadaama urur siyaasadeed iyo aanan xubin ka ahayn markaan dalka joogay. Inaan aniga noolaado unbaa markaa ii muuqatay. Laakiin aabbahay iyo waalidkay oo hooyaday waa xasuustaa shirki Cartaa hal maalinna kama tegin, TV-ga RTN ee Jabuuti ka duubi jirtay. Markaa xaafadda tagay marmar ii daari jirtay, dhihi jirtay warkaala arag. Marka Aabba khayr Allah siiyo, isagaa go'aankaa qaatay, isagii niman walaalahay waa isugu kay tageen. Waxay igu yidhaahdeen, "Hor dalkii ku laabo." Anoo markaa u arkayay ayaga inaan dhib inta ka soo waday kulligood Yurub keenay, inay aniga dalkii ayaga aan uga walwalsanaa oon ka soo waday ay igu celinayaan. Kula kaftan waxaan ku yidhi, "Markaan idinka ammaan idin keenay, ma aniga colaaddii i geynaysaan?" Dabcan aabba nin aqoon-yahan oo wuxuu ahaa fahamsan waxaan aan bartay iyo lacagta aan wax ku bartay intaba shacabka Soomaaliyeedaa lahaa. Xataa dibadda waxaan ku bartay scholarship aan ku imid. Marka shacabka Soomaaliyeed ayaa iska lahaa waxaan ku bartay. Su-aasha weydiiyaa waxay ahayd, ma kula tahay Yurub shaqaalaha xagga aan ka ah, xataa haddaan inta ka ah, inaan jaamacadahan private kaa bixin lahaa maanta? Jawaabtu mayay ahayd. Oo inaa anoo dhalinyaraa early PhD qaato. Marka waa noqonaysaa, yidhi, xaqii iska gudaysaa. Islaan qoryo jidka ku gadaysay lacagtii laga qaaday yaad wax ku baratay. Marka waa waajibay kugu tahay, haddii kale aakhiradaada wax u dhinmaayaan. Anoo baqayaan walaahi kusoo laabtay Soomaaliya, laakiin 6 bilood markaan joogay go'aanka ma dambeysaa qaatay for good inaan Soomaaliya u joogo iyo Africa. Saasaa markaa Kusoo galay oo igu soo biirisay.
Ayaad ku soo gashay. Hagaag. Okay, markaad siyaasadda gashay, xaaladda marka dib loo eego, diiradda la saaro waxyaabihii xilligaa Soomaaliya ka dhacayay, marba malxalad baa lasoo marayay. Waxyaabaha la yagleelay waxaa ka mid a, sida aad carabka ku dhuftay, shirkii Cartaa xilligaa jiray qabanqaabadiisa. Sideebay kugu suuro gashay inaad markaa aad boos ka hesho, maadaama inkastoo maanta qaabkan loo dhaqmayo wax lagu kala qaybsanayay qaababkan beelaha, haddana waa la isgarbinayo oo odaya hadday noqoto iyo siyaasiyiin hadday noqoto iyo kooxaysiba way iska jireen isla xilligaa laftiisa? Sidee bay kugu suuro gashay inaad qayb ka noqoto ama loo
Wallaahi waxyaabaha dee horta oo aabbaba ku dhiirigeliyaa waxay ahayd, waxaan dee 4.5 baa wax lagu qaybsanayay. Maadaama 4.5 lagu qaybsanayay, beeshaa soo culays soo saartay aabe. Xaqiiqdii beesha inteeda badan waxaaba isku raacsanaynba nin hadda siyaasadda ku jira oo diblomaad sare ahaa oo karyeero siyaasadeed lahaa oo waqtigaa dowladdii Maxamed Siyaad qunsuul ka soo noqday Raashiya iyo Yemen iyo reerka ah. Kulligeen isagaaba isku raacsanayn inuu xildhibaan ka noqdo meesha. Waxaan dee Ilaaha qora. Maalinkii doorashada la qaban lahaa, maalinkii ka horreeyey, maalinkii xildhibaanada la qori lahaa, maalin ka horreeyey wuxuu u duulay dibadda. Inta saantiisaa Ilaahay qaaday. Asagoo dee reasonkiisa iyo saasoo kale hooyadiisa oo da ah inuu ka ducaystay iyo meesha ay ku jirtay. Marka gaab waxaa soo baxay ninkii oo markaa ay reerku wadeen ma joogin. Anaa la yidhi marka nin aqoon-yahana loo baahan yahay, ilaa imow. Marka aabbo waxyaabaa ku dhiirigeliyay ka mid ahayd. Marka horta saasaa keentay. Marka imaanshahaygu reerkaa u diyaarsanaa. Marka markaa imaaday baa ninka la wadayaa ahaa. Marka way sahlantahay. Marka dad badan oo danaynayana ma jirin, dadku waa ka baqaayeen waagaa Soomaaliya inay soo aadaan, cabsidaasaa jirtay. Kuwii gudaha ka baqaayay, iska daa qof oo dibadda jooga in oo meeshaa xabaddu ka socoto uu soo aado. Taana waa fududaysay oo tartankumaba badnaynba. 2000 dadkii xildhibaanada iyo wasiirada noqonay isgarbin badan ma jirin. Dad suuqa laga soo qabtay oo xildhibaan laga dhigaa aqaanaa. Marka waagaa garbin badan ma jirin sida hadda dadku ay u wada daneeyeen oo meeshii ninkii Ilaahay dilaa dhimanaya in qof walba arkay. Cabsidii tirada badnayd oo waagaa jirtay waa yaraatay. Marka taasaa keentay garbin badan ma jirin saa hadda.
Waan gartay. Marka haddaynu u gudagalno, maxay tahay ubuucda mawduucan ka hadlayno, oo ah markaad siyaasadda adigu ku biirtay, ama ha noqoto inaad wasiir noqoto ama ha noqoto inaad golihii sharci dejinta gasho, waxyaabihii intii aad markaad gashay aad kala kulantay baarlamaanka dhexdiisa, waxaa inta badan jira oo dadka ama gudaha ku jira ay ka sheekeeyaan ama dadka dibaddaba ay mararka qaarkood ay la socdaan, hadday noqoto dhinaca warbaahintiyo ama balfaha soo gaadhaba, in uu jiro baarlamaanka Soomaaliya xilligan duruufuhu ku shaqeeyo dhinaca siyaasadda ay tahay mid adag, oo mararka qaarkood ay noqoto baarlamaanka laftiisu inuu xataa shaqayn kari waayo arrimo siyaasadeed oo jira gudaha, sidii xilligii Sheekh Shariif oo aad ku jirtay oo kale oo marar baarlamaanka la xidhay. Duruufaha baarlamaanka iyo qaababka uu u shaqeeyo, waxyaabihii aad xusi karta xilligaa u adkaa ee kaa soo maray maxay ahaayeen?
Waxa ugu badan waxaa ka mid ah taa hadda aad sheegayso oo baarlamaanka in la xiro. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii waktigaa ugu ololaha badnaa. Baarlamaanka shaqooyin fiican u qabtay, Difaaciddii badda Soomaaliya dadkii difaacay. Waxaan u ololeynayna waqtigaa, waxaan xasuustaa waxyaabaha keenay in baarlamaanka la xiro, khilaaf siyaasadeed oo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka yaa timid. Waxay isku haysteenna waxay ahayd waqtiga baarlamaankaasaa wuxuu dhammaan lahaa 2011-kii. Marka madaxweynihii waqtigaa jiray Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan yaa waxay isku qabteen qaabka doorashada la galayo. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaa aad u danaynaya inuu madaxweyne noqdo yaa wuxuu yidhi 11-ka waa qabanaynaa, laakiin hala soo hormariyo doorashada madaxweynaha. Dee xeer hoosaadkii, maxaa la yidhaahdaa, charterkii noo yaalay ama axdi qarameedkii noo yaalayna waxaa ku qornayd baarlamaanka waxaa la dooranaya guddoomiyaha, kadib madaxweynaha la dooranayo. Golihii wasiiradoo markaa jiray iyo Sheekh Shariif iyo baarlamaankiyaa isku dhacay. Waxaa culays lagu saaray in doorasho 11-ka la galo. Golihii iyo Sheekh Shariif waxay qaateen, Farmaajo ra-iisul wasaare markaa ka ahaa, inay baarlamaanka la dagaalaan oo baarlamaanka marka isaga laftigiisa muxuu doorasho u geli waayaa meesha imaan karta, iyadoo laga cararayay in oo dee baarlamaankan markii Carta odayaala soo qoray, Imbagati markii la yimid odayaal iyo niman siyaasiyiin hub wataa soo qoray oo ayagu ay awoodda lahaayeen. Qaacido kaloo lagu qori karo ma muuqan. Ya nimankii qorgihii hubkii waa laga dhigay, marka qaacido kale oo lagu qori karay ma muuqan. Marka waxaa la yidhi baarlamaankan ha joogo. Caalamkaas ku raacay UN-ka iyo African Unionka iyo African Unionka la yidhi idinka u codeeya, 2 sana ha ku darsadaa la yidhi, u codeeyeen. Kadib baarlamaankii baa damcay inuu labadii ka badsado, 3 sano ku darsaday. Madaxdii kalena wuxuu yidhi waa laydin dooranaya. Marka waa garan karaysaa laba hay-adood oo hay-adda fulinta mar walba ay awooddana leedahay, lacagtana haysato, saameynna ay leedaho, iyadu ay beesha caalamka u furfuran tahay oo cidda wax ka dhaadhicin karta ay tahay. Safare inay u galeen wadamadii oo markii hore ogolaa in baarlamaanku jiro, inay yidhaahdaan waa in loo wada kordhiyaa baarlamaankan, 3 sano korsadeen laga soo dhimaa, hal sano loogu wada daraa, doorasho saas aan ku wada aadna aan ka shaqayna. Dagaalkaasaa wuxuu keenay in oo dagaalkii xukuumadduna ay qayb dhaawac ka noqoto, baarlamaankuna dhaawac noqdo. Xukuumaddii waxaa markaa meesha ka baxay ra-iisul wasaarihii markaa jiray oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo yaa lagaga takhalusay isjiidjiidka. Baarlamaankana saddexdii sanaa laga takhaluso, Kampala Accord wax la yidhaahdaa yimid. Hal sanaa la yidhi marka waa wada soconaysaan, road map baa loo sameeyey, dukumenti cad oo ay ka shaqeeyaan ay gacanta loo geliyey, sanadkaa ku dhammeeya, oo uu ka mid yahay dastuurkan kumeelgaarka oo ilaa hadda yaalla, amniga ee dalka uu ka mid yahay, yaa la yidhi ka shaqeeya si doorasho ay dalka gudihiisa uga dhacdo. Labadaa waa ku guulaysanay. Cadaaladdaa ka mid ahayd, waxba lagama qabanin. Reform dhaqaalaha lagu sameeyaa ka mid ahaa, waxba lagama qabanin. Marka wixii iigu dhib badnaa marka waxay ahayd dagaalka oo hay-adihii dowladda dhexdooda inta dagaalaan Markii dambe gaarsiisay baarlamaanka.
Jira.
Hadda markii la xiraayey musiiba waxaan u yeeshay golaha wasiiradan soo galay, annagoo dhowr xildhibaano ah. Nimanka wasiirada waqtigaa joogay waxay u badnaayeen niman oo aan xildhibaano ahayn. Marka waa ka baqaayeen dagaal hadduu socdo inay ayagu lumaan sidii kuwii hore oo kale. Marka waa ka shaqeeyeen in oo baarlamaanka la xiro. Baarlamaankuna isagaa provocation sameeyey oo uu sababay guddoomiyihii joogay markaa ee sharciga ahaay. Waxay yidhaahdeen maadaama la yidhi waxba dagaal ma jiri karo, guddoomiyihii yidhaahdeen waa casilnay, guddoomiyihii cusub ay doorteen nin la yidhaahdo Madoobe Nuunow, Allah u naxariista, haa.
Marka halkaas qallaasaa siyaasadda ka bilowday.
Marka waxaa la yidhi baarlamaankan fowdo waaye dee, markaana beesha caalamka xoog ku lahayd ee saameynta siyaasadda oo xilligan kala guurkaa la rabay in laga saaro. Marka waxaa la yidhi awooddii saxiixa waxaa la siiyey guddoomiyihii jiray, keligiisaa dee baarlamaanka noqday, saxiixiisaa baarlamaankii 550-ka ahaa yaa dusha saartay.
Shirkii Jabuuti baad ka wadaa?
Marka maya, intaan shirka Jabuuti la gaarin, sanadkaa la shaqaynaya baarlamaan waa jiray, xildhibaano shaqaynaya ma jirin, laakiin baarlamaanka wixii looga baahday guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadana yaa laga saxiixayo ku filan.
Hagaagaan soo gaagaabsano. Marka laga yimaado dowladdaas iyo baarlamaankeedii, qalalaasuhu sida muuqata xiliyadaasuu soo bilowday ilaa iyo xilligii Xasan Khaliif xilligiisii ilaa dowladdii hadda u dambeysay ama xukuumaddii u dambeysay la bedelay. Wuu jiray khilaafaadka u dhexeeya dhinaca hay-adaha sharciga iyo kuwa maxaa hatay fulinta. Maxaa inta badan marar badan waxaa jira xukuumado la rido oo baarlamaanku qayb ka yahay, Marar badan waxaa jira in la isku dayo in xildhibaana, guddoomiyaal baarlamaan la rido oo baarlamaanku qayb. Inta badan maxaa sababa, maadaama aad aduu insider ahayd ood gudaha ku jirtay, khilaafkan soo celceliya baarlamaanka, ama xukuumad ha lagu rido ama ra'iisul wasaare goonidii ha lagu rido ama guddoomiye ma sharciga ee baarlamaanka ayaan kala caddayn oo waxyaabo humaa ku jira, mise arrimo kale iyo dana siyaasadeed iyo danley baa jira oo khilaafka qaybka ah? Maxaa keenay?
Maya, horta dhowr waxaa jira. Qayb baarlamaanka waa lagu eedeyn karaa, laakiin inta badan garwadeen waxaa ka ah xukuumadda, hay'adda fulinta. Laba ciladaana haysata adduunka. Horta ogow, waxaan siyaasiyiin ordaayay, madaxweyne laga bilaabo ilaa xildhibaan, awoodda runta ah ee ugu badan waxaa iska leh oo dastuurka uu qeexay oo shacabka Soomaaliyeed ay way matalaan la yidhaahdo baarlamaanka way. Laakiin kulligeen hadda haddaa waraysato, madaxweynea la daba ordaaya. Waxaa loo haystaa qofka ugu awoodda badan dalka inuu madaxweyne yahay. Laakiin haddaad dastuurka furto oo qeex oo akhriso, awoodda ugu badan xildhibaankaa leh. Maxaa jira marka? Waxaa iskhilaafsan sharcigii noo qornaa iyo habdhaqankeenna. Habdhaqankeenniyaa wuxuuna leeyahay madaxweynaha iyo xildhibaan hadday murmaan, madaxweynaha saxsan, ya xataa hadduu dalkoo dhan iibinayo, ya xildhibaanka tuug waayaa la leeyahay, waa danihiisa ma qabsanayo. Waayo dhaqankeeniya waxay ahayd muddo dheer, 21 sano oo military madaxweynaha uu xukumayay dalka. Golo shacab waa jira, laakiin ma ahayn golo shacab oo dad doortay, asaa soo magacaabaya. Marka awood ma lahayn. Marka culturekii oo Soomaalida taariikhdeeda galay yaa wuxuu noqday baarlamaanka inaan loo arkin wax awood leh oo cod leh, oo waana cidda ugu badan sharca laga hadlayo, sharci cidda iska leh oo dejiso oo qorta ayaga way. Madaxweynena ma qoro, ra'iisul wasaarena ma qoro, wasiirna ma qoro. Ma fahamtid? Waa soo diyaarin karaan meesha sharci lagu sameeyo golaha shacab, golaha baarlamaanka way, sharci dejinta la yidhaahda. Marka aqoon darrida iyo dhaqanka madaxweynuhu inuu yahay dowladda keligii yaa waxay keenaan mar walba wax loo yaqaano provocation ama maxaa la yidhaahdaa, ka caraysiin xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka waxaa kaloo jiro cillad ah, baarlamaanka adduunka waa xisbiyo, markay u bataan waa shan, lix, toddoba xisbi, ma garata? Xisbiyadu marka jumlo jumlay u socdaan, shakhsiyaad maaha. Soomaaliya waxa awoodda siinaya madaxweynaha oo uga adkaanaya mar walba baarlamaanka adduunka ma jirto. Baarlamaanka hadday kacaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waa soconaya. Maxkamad unbaa yaa soo geli karta oo awood saddexaada oo kala celin karta, maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare wax la yidhaahdo, hadday u gardhigtaan, oo mararka qaarkood dastuurkuna uu qeexo sida baarlamaankeena oo kale. Marka taasa waxay keenaysaa in baarlamaanka shacabka Soomaaliya intooda badan ay u arkaan inuu yahay dulanwade, laakiin xaqiiqda ma ahan. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka hay'adda fulinta yaa labadaba waxaysan u diyaarsanayn inay fuliyaan shuruucda ku qoran dastuurka.
Inay kala hagaan dhinacyada.
Shuruucda ku qoran dastuurka oo kala hagaysa inay raacaan ayagaan u diyaarsanayn. Nin walba shaatigii Maxamed Siyaad u gashanaya, marka sidii Maxamed Siyaad inuu dhaqmo rabaa.
Waan gartay.
Yaa qofkii la hadlana inuu celin karo.
Marka La eego, maadaama halkan uu dastuur yaallo, inkasta oo mar kasta lagu tilmaamo inuu qabiyahuuna weli dhammaystirin, laakiin haddana waa wax qoran oo la wada akhrin karo, la wada fahmi karo. Sababta la iskugu khilaafaya maxay tahay?
Dhaqankaas dee, wax kale ma aha. Dhaqankaa ah madaxweynea ahay anaa, istaag haddaan ku dhawaa istaagaya, fariiso haddaan ku dhawaa waa inaa fariisataa, just like that.
Okay, dhinaca kale, maadaama uu siyaasadda lagu kala aragti duwanaan karo, ama hay'ad fulin ha noqoto ama hay'ad maxay haytoy baarlamaan ha noqoto, sharci dejin, sida caadiga ahee adduunkuba uu maxay tahay habdhaqankiisa iyo sida dowladnimadu ay u dhisan tahay marka la eego, inta badan waxaa kala saara hay'ado garsoor oo maxkamado sare iyo maxkamada dastuuri baa jira. Soomaaliyana in badan waxaa laga sheekeeyaa maxkamaddii dastuuriga inayna dhisnayn. Ciladaha hortaagana ilaa hadda lagu guuraysan layahay, aragtidaada, maadaamaad baarlamaanka gudaha ku jirtay, in la dhiso maxkamad dastuuri oo kala saarta dhinacyadan ishaya iyo buuqan siyaasadda maxay tahay?
Madaxweynaha markaa yimaada iyo xukuumadda absolute ayagaa hor istaagay. Tusaale cad waxaa kuugu filan teeramkii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh, markii ugu horreysay oo laisku dayey, guddoomiye adagaa joogay oo khibrad leh, Maxamed Cusmaan Jawaari la yidhaahdo, laa caafimaad siiyo, waa xanuunsanaa lahaa maalmahan. Wuxuu isku dayey shuruucda muhiimka u ah dalkan oo institutionada dhisaya In la dardargeliyo. Waa xasuustaa 21 sharci oo muhiimad xoog leh u leh dib u dhiska ee dowladnimada Soomaaliya yuu u diray xukuumadda. Wuxuu yidhi ka soo shaqeeya, inoo keena shuruucdaas aan diyaarino. Way ka mid ahayd maxkamadda dastuuriga. Haddaa fiiriso dastuurkan, waxaaba ku qoran qaarkood 45 maalmood in lagu diyaariyo, qaar 60 maalmood, qaar 6 bilood in lagu sooba dhammaystiraba. Dastuurkaa qeexaya shuruucda laga shaqeynayo. Ra-iisul Wasaare Saacid waqtigiisii waa la keenay baarlamaanka, doodaan ka bilownay. Sharci markii xukuumadda uu ka yimaado, akhrinta koowaad xukuumaddaa samaysa, ilaan ayagaa sharciga soo diyaariyay, baarlamaankay ka akhriyaan. Kadib guddiga shaqadaa iskalaha loo dhiibaa, isagaa akhrinta labaad, saddexaad, ilaa sharci uu ka noqonayo isagaa iskale awooddaa inuu wado. Waxaa dhacday marka sharciga akhrinta koowaad markii la akhriyey oo guddiga garsoorka ee baarlamaanka ee loo dhiibay, Ra-iisul Cabdiweli markii la magacaabay, madaxweynaha warqada soo qoray, hala soo celiyaa la yidhi shuruucdaas. Dib dambe uguma soo noqon ilaa maantadan la joogo. Maxkamadda dastuuriga siyaasiyiintu markay kaambeyn galayeen afkooda ka maqlaysaa, sharcigaas xafiiska ra-iisul wasaaraha soo yaallaa iigu dambeysa. Wax dambe oo wada iyo wasiir dambe oo garsooroo ka hadlaaya ma arag.
Okay, miyaanay baarlamaanka iyaga laftoodu lahayn hab ay ku dabagalaan oo ay xukuumadda kula xisaabtamaan inay sharciyada caynkaas oo kale muhiimkaa soo gudbiyaan?
Waxayba leeyihiinba dastuurkeenna uu dhigayaa inay ayagu inta bilaabaan sharci, wasiir iyo ayagoon u baahan, baarlamaanka keenaan, doodiisa furaan, ilaa uu ka ansaxayo uu dhammaystiraan. Ma garat? Cilladda wataan kuu sheegay, baarlamaanku xisbiye ma ahan. Baarlamaanku waa shakhsiyaad. Dadku waxay u arkaan shakhsiyaal qabiil ku socdo. Qabiil xataa kuma socdaan. Kuwa isku qabiilka markay meesha tagaan ayagaa dagaala, waayo wasiir iyo darajo iyo waxba isku qabsadaan, ayagaa isugu neceb. Marka waa 329 xildhibaan oo nin walba iskiis u yahay xisbi. Marka taa horta ma saabaxayso in ay ayagu inta sharci bilaabaan ay baarlamaan keenaan, waayo xukuumaddii aa la dagaalayso oo dhinac joogta mar walbana dee waxay ku leedahay, maadaama dhaqaalihii ay haysato, saameyn. Xildhibaanada qaarkood waa ka hor imaanaysaa. Waa waxyaabaha keeno xildhibaanada hadda arkaysid inay ra-iisul wasaare ridaan iyo badanaa waxaa laga abaabulaa xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dagaalay yaa baarlamaanka loo keenaa, la yidhaahdaa ninkaani dhaafiya.
Hagaag. Waxaa jirtay, intaynaan ka soo gudbin qaybtaas, xilligii Xasan Sheekh dowladda xataa mar waxaa jirtay la riday ra-iisul wasaareyaal isku xigxigay oo la sheegay, madaxweynuhuna marka qaar ka yidhi isna waan la shaqayn kari waayey. Isaga laftiisa marba la isku dayay, baarlamaan baa ku kacay. Maxaa isagu markaas farsamadeebuu u adeegsaday baarlamaankii ku kacay xilligaas? Ma mid farsamo uu ku kala furfuray buu iskaga dejiyey maadaama ra-iisul wasaareyaashiiba la ridayey, mise hab kale oo qarsoon baa jiray oo u isticmaalay?
Maya, isaga impeachmenta laga keenay. Waa madaxweynaha keliya oo inta impeachment laga keenay oo baarlamaanku maxkamaddii mogtahay. Madaxweynaha baarlamaanku ma ridi karo. Meesha aad ka arkayso waa meesha ra-iisul wasaaraha baarlamaanka ku filan inuu rido, laakiin madaxweynaha tirada marka hore laga rabana waa badan tahay. Markii baarlamaanku uu soo eedeeyana baarlamaanku ma ridi karo ilaa eedaas maxkamad loo gudbiyo. Ya Gudoomiye Jawaari oo qabtay oo impeachmentigaa qabtay, saxiixay, idaacadda la hadlay oo yidhi waa sax, isagaa saameyn lagu yeeshay. Isaguu guddigii waday xildhibaanada ahaa iyo isagu xataa waa dagaaleen. Markii dambe wuxuu ku qanciyey nin qareenoo haddaba jooga, Abukaat Tahliil la yidhaahdo, yaan qabsanaynaa, geedka maxkamadda loo gudbinaya. Dabcan xukuumaddana waa ku dagaashay, maxkamad dastuuri ma jirto, maxkamadda sare yaa loo gudbinayaa. Jawaari wuxuu sameeyey daraaf sharciyeed oo uu leeyahay maxkamadda saraa waxay isu bedeli kartaa maxkamad dastuuri ah haddii aysan maxkamad dastuuri jirin, annagoo isticmaalaynaa dastuurkii 60-kii. Sidii bay ku ogolaadeen. Waqtiguna gebagabuu ahaa oo dabcan waxaa soo dhowaa waqtigii doorashadaa sanad ka dhimanayd. Marka Madaxweyne Xasan waxaa u suuro geliyey maqnaashaha maxkamadda in xildhibaanadii lagu madadaaliyo, maxkamaddaa la geynayaa, inta maxkamaddu go'aan ka soo qaadanayso waa inaa sugtaan, waana sharciga dastuurka saasaa ku qoran. Marka gaabkaasaa wuxuu keenayaa madaxweyne inuusan sahlanayn in la rido. Waa laga keeni karaa impeachmentiga markii laga keeno, dee sida uu uga shaqaysta ra-iisul wasaarayaashu wuxuu ka shaqaysanayaa Uusan maxkamadda ka hirgelin. Nimanka guddoomiyaasha maxkamadda sare ana hadda madaxweynaha magacaabo. Dee ninkii marka madaxweynaha shaqadiisaan galayaa dhaha, xoogaa yar laga dareemo, markiiba uu ka tuuri karaa intuusan waxbaba qaban.
Waan gartay.
Nin asaga ku kalsoon yahu keensan karaa.